Iyadoo ay socdaan dadaalo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka iyo maamulada gobolka Mudug, islamarkaana ku aadan soo afjaridda waxyaabaha sababa inta badan colaadyo beeleedyada ku soo noqnoqda qaar ka mid ah deegaanada dhaca dhinaca waqooyi bari gobolka Mudug, ayaa waxaa markii u horreysay magaalada Gaalkacyo soo gaaray waxgarad iyo salaadiin uu horkacayay Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Degel, kuwaasi oo ay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Suldaan Cabdikariin oo mas-uuliyiintii iyo bulshadii soo dhoweysay kula hadlay hoolka shirarka hotelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in cid kasta oo ku nool gobolkan looga baahan yahay ka shaqaynta nabadda, sidoo kalena uu waajib ka saaran yahay sidii ay gacan kaga geysan lahayd gaarista nabad waarta iyo horumar.
Waxaan hubaa oo aad iyo aad aan u hubaa, haddii annagoo isku mid aan isku meel u jeesanno, wax walba inaan gaari karno. Inta hadda aad qabateen oo aad maaragta aad qabateenna waxa weeye wax aad iyo aad aanan kugu hambalyeynayo weeye. Waxa adinku aad isleedihiin waa in ka xun yihiin, wax ka badan baa dadka ka xun. Markii aan ognahay wax yar inay naga xun yihiinna waan saxaynaa, waxa xun waan saxaynaa, annagoo isku mid ah oo wada tashanay oo meel walba wax ka fiirinayna oo dadkayaga midnimadiisa iyo walaalnimadooda iyo shaqadayadaba intaba aan isku darsanayna. Culummada giddigayo aan culummada ugu horreysa inta aan maaragtay hormuudka noo ah waa waxa weeye haddaba culummadu waa dadkii indhaha ummadda u ahaa, ayagaa indha noo ah. Ilaahayna ha noo daayo. Aad iyo aad baan.
Imaanshaha Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamuud Degal iyo salaadiinta weelisa ayaa ku soo beegmaysa xilli ay xaalado deganaasha ka jiraan qaar ka mid a deegaanada ku yaala dhinaca waqooyi bari gobolka Mudug, kuwaasoo inta badan ay ku soo noqnoqdeen colaado beelada u dhexeeya maleeshiyaad xoolodhaqataa. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Gaalkacyo.